Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixinaya barnaamijyo ayaan waqtiyadan oo kale idinkaga soo gudbinaya. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey dad shacab ah oo markaasi hal goob lagu wada dilay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa beesha caalamka oo markaasi dowladda federaalka duldhigtay amara la raba inay ku fuliso 30 cisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi arrintaasi weli ka aamusan. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed markaasi qodobo xasaasi ay ku jiraan. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadananaye waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha Nofembar sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Maleeshiyaad la sheegay in ay ku hubaysnaayeen qoryaha AK-47 ayaa waxa ay tiradada ah ku dileen maqaaxi ku taalla xaafad ka tirsan degmada Kaxda gobolka Banaadir, iyadoo intaasi kadib goobta ka baxsaday. Rag hubaysan ayaa rasaas ku furay dadka shacaba oo maqaaxi ka shaahaynayay, waxaana la xaqiijiyay in weerarkaasi dhimashiya dhaawac ay ku noqdeen in ka badan 10 ruux. Arrintan ayaa loo aaneynaya inay la xiriirto aana qabiil, iyadoona toddobaadyadii lasoo dhaafay degmada Kaxda ay ka taagneed xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beelood. Waxaana lasoo sheegaya in beelaha ay markaasi kala wataan laba ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ehelada dadka xalay degmada Kaxda lagu dilay laguna dhaawacay waxa ay sheegayaan in markaasi ay ka walaacsan yihiin xaaladda caafimaad ee qaar ka mid ah dadka dhaawacyadooda ay yihiin kuwa culus. Weli hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah kama soo saarin kooxdan hubaysan ee xalay iyo maalmo kale dad shacab ah markaasi ku laayay gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waata qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana, war-saxaafadeed ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka soo baxay mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku xusnaayeen qodobo xasaasiya. Haddaba waatan war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya.
Waxaan idin akhrin doonaa mabaadi'da siyaasiga ah ee Madasha Xisbiyada Qaran. Madasha Xisbiyada Qaran oo ay ku midoobeen lix xisbi siyaasadeed oo ah tallaabo hore socod loo qaaday dhanka dimuqraadiyiinta iyo hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sida ku cad qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, Madasha Xisbiyada Qaran waxay u taagan tahay ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, talinta iyo saraynta sharciga, cadaalad bulsho iyo mid siyaasadeed oo ku dhisan dastuurka iyo xeerarka dalka, kala madax bannaanida awoodda sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka oo leh hannaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan. Sida uu xeerinayo qodobka 11aad farqadiisi koowaad dastuurka ku-meelgaarka ah, madashu waxay aaminsan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, iyagoo aan loo eegin lab iyo dhadig, xaalad bulsho ama aragti siyaasadeed, hayb, baahiyaha gaarka ah, xirfad, afguri, xuquuqda iyo waajibaadka ay u siman yihiin sharciga hortiisa. Sidaa daraaddeed, maadaama ay jiraan dhacdooyin iyo xaalado soo noqnoqday oo muujinaya in laanta fulinta ee dawladda ay baalmartay mabaadi'daas aasaasiga ah ee dastuurka iyo saraynta sharciga, taas oo halis gelinaysa geedi socodka dawladnimo ee loo dhan yahay. Sidaa daraaddeed, madashu waxay soo jeedinaysaa arrimaha hoos ku xusan. Qodobka koowaad, midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, lamana kala qaybin karo. Madashu waxay ka shaqaynaysaa ilaalinta iyo dhiirigelinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna waxay ku baaqaysaa in dowladda federaalka ah ay ka dhabayso wadahadallada ee walaalaheen Somaliland si waafaqsan qodobada dastuuriga ah. Madashu waxay aaminsan tahay in dastuurka kumeelgaarka ah uu yahay midka ay Soomaalidu ku heshiiyeen. Raalli ahaadaya, qodobka labaada meeshaan ka maqan asoo raalli ahaada, waa halka hoose ku qoran yahay, raalli ahaadaya. Qodobka labaad waa saraynta dastuurka. Qodobka koowaad waa taan sheegay, midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobka labaadna waa saraynta dastuurka. Madashu waxay aaminsan tahay dastuurka kumeelgaarka inuu yahay midka ay Soomaalidu ku heshiisay, la iskuna raacsan yahay oo dhaqangalka ah, kaas oo ay ku dhisan yihiin dhammaan hay-adaha dastuuriga ah. Sidaa daraaddeed, laanta fulinta waxaa waajib ku ah dhaqangalkiisa, dhowristiisa iyo dhammaystirkiisa. Madashu waxay ku dhaliilaysaa laanta fulinta ku xadgudubka bareerka ah iyo ku dhaqanka dastuurka ee soo noqnoqday, taas oo shaki gelinaysa in laanta fulinta ay aaminsan tahay dastuurka iyo shuruucda dalalka u yaalla ama dalka u yaalla. Madashu waxay diyaar u tahay inay ka qaadato kaalin mug leh sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka kumeelgaarka ah, kaas oo suurto gelinaya isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, ilaalinta xuquuqda asaasiga ah iyo xurriyadda muwaadinka. Madashu waxay u taagan tahay dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda asaasiga ah iyo xurriyadda muwaadinka, waxayna ka soo horjeedaa ku takrifalka awoodeed ee dowladda ay ku kacayso iyo aburinta muwaadinka Soomaaliyeed. Madashu waxay aaminsan tahay in la ilaaliyo muwaadin kasta Xuquuqdiisii asaasiga ah ee dastuurku tilmaamay, kuwaas oo ay ka mid yihiin ku biiridda iyo abaabulka ururo ama xisbiyo siyaasadeed, soo bandhigista ra'yiga, xurriyadda hadalka, saxaafadda iyo hal abuurka, cilmi baarista, ka qaybgalka kulamo ama bannaanbaxyo nabadeed si iyo xurriyadda dhaqdhaqaaqa. Madashu waxay diidan tahay falalka gaboodfallada ah ee ay ku kacday dowladda muddadii ay jirtay. Haddaba, si looga hortago soo noqnoqoshada ku-xadgudubka xuquuqda asaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed, waxay madashu difaacaysaa xuquuqda muwaadinka iyo dhowrista xurriyadda asaasiga si waafaqsan dastuurka. Qodobka afraad oo ah siyaasadda loo dhan yahay loona siman yahay. Sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, dowladnimada dalka waxay ku dhisan tahay nidaam federaal oo dimuqraadi ah, kana kooban laba heer oo dowladeed, si waafaqsan qodobka 48aad, qodobka 50aad, qodobka 51aad, qodobka 120aad iyo ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ku qaybsan nidaamka xisbiyada, ku qaabaysan nidaamka xisbiyada badan si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo sharci lambar 19 oo ah sharciga xisbiyada siyaasadeed dalka oo soo baxay 27-kii Juun 2016-kii. Madasha oo ka ambaqaadaysa qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan waxay adkaynaysaa in siyaasadda loo dhan yahay loona siman yahay, suurtagelinta doorashooyin 2020-ka 2021 ay tahay mas-uuliyad wadareed ay wadaxaajoodkoodana dhammaan ka wada qaybgalaan dhammaan dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xisbiyada siyaasadeed, bulshada rayidka, kuwaas oo udubdhexaad u ah qabsoomidda doorashooyin qaran oo hannaan hergelin daahfuran, si aqbalaadda natiijooyinka doorashooyinka ay u noqoto meelmar looga fogaado qalalaaso siyaasadeed. Sidoo kale, si doorasho wadar ogol ah ay u suurto gasho, waxay madashu ku baraarujinaysaa guddiga doorashooyinka qaranka in uu ka madax bannaanaado xukuumadda iyo xakamaynteeda siyaasadeed, kuna shaqayso ilaalinta dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta, sida ku cad qodobka 110aad iyo qodobka 111aad g xarafkiisa g ee dastuurka kumeelgaarka ah. Madashu waxay aaminsan tahay wada shaqayn iyo iskaashi dhab ah oo ay yeeshaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka si loo xoojiyo siyaasadda loo dhan yahay loona siman yahay, islamarkaasna suurto geliso doorashooyin daahfuran. Qodobka shanaad, arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021. Marka la eego sooyaalka siyaasadeed ee dalka 20kii sano lasoo dhaaf, doorashooyinku waxay ku qabsoomi jireen wakhtigii loogu talagalay, iyadoo awoodda dowladeedna la isugu wareejin jiray si sharci ah oo dimuqraadi ah oo nabadgelyo ku dhis. Dhaqankaas siyaasadeed wuxuu gundhig u yahay hanaqaadka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba, si loo joogteeyo dhaqankaas wanaagsan, waa in doorashooyinka qaranku ay ku qabsoomaan wakhtiga uu dastuurka u asteeyey si aan dib u dhac lahayn, waana inay noqdaan kuwo daahfuran oo taladoodu laga wada qayb galay. Sidaas darteed, madashu waxay caddaynaysaa in aysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah hadda jira. Isku day kasta oo loogu gogol xaaraayo muddo kordhin ama habraac doorasho oo keeni kara boob ama kushubasho, taas oo horseedi kara burbur ku yimaada dowladnimada curdanka ah. Qodobka lixaad, ilaalinta nidaamka federaalka. Sida ku cad ama sida uu qabo qodobka saddexaad farqadiisii afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da asaasiga ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka, wuxuuna u baahan yahay in si dhab ah loogu dhaqmo lana ilaaliyo mabaadi'da dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin wada shaqayn ku dhisan iskaashi iyo tala wadaag, sida ay tilmaamayaan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Sidaa darteed, madashu waxay xoojinaysaa nidaamka federaalka iyo mabaadi'da dastuuriga ah ee wada shaqaynta labada heer dowladeed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba, si loogu guulaysto wada shaqaynta labada heer ee dowladnimo, waa in la soo saaraa heshiisyo iyo go'aanno siyaasadeed, kuwaas oo hagaya siyaasadda loo dhan yahay dalka, islamarkaana tixraac u noqonaysa arrimaha soo socda dhammaantood, mudanna in hortabin u leh wakhtiga ku harsan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee hadda jira. E, hagaajinta xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. B, dhammaystirka dastuurka. C, hannaanka doorashooyinka 2020, 2021. D, dib u habaynta iyo federaaleynta nidaamka garsoorka. E, kala wareegidda mas-uuliyadda amniga ciidamada AMISOM iyo sugidda amniga dalka. Qodobka toddobaad, arrimaha amniga. Sida ku cad qodobka 126aad iyo 127aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ciidamada qalabka sida waa in ay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadda una istaagaan la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga guud ahaan dalka, ilaalinta badbaadada ama badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Madashu waxay ka soo horjeedaa in ciidanka ammaanka loo isticmaalo arrimaha ay ka midka yihiin ee caburinta siyaasiyiinta iyo oodidda saaxada siyaasadda, cadaadinta iyo caburinta saxafiyiinta iyo warbaahinta madax bannaan; C, xayiraadda iyo ciriirinta dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo isku socodka bulshada; D, xarigga muwaadiniinta iyo ku-haynta xabsiyada ee aanan loo marin hab sharci ah; E, joojinta hannaanka gurcan ee qorista ciidamada qalabka sida ee hadda socda oo ka soo horjeeda hab raaca dowladnimada iyo ciidamaynta. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka sideedaad, maamulka iyo matalaadda gobolka Banaadir. Madashu waxay garwaaqsan tahay in gobolka Banaadir uu yahay xarunta caasimadda u ah qarankeena, taasoo hoy u ah dhammaan xarumihii hay'adaha dastuuriga ah ee dalkeennu. Waxayna bogaadinaysaa ugana mahadcelinaysaa shacabka gobolka Banaadir kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dowladnimada iyo bixinta canshuuraha, taasoo ah isha keliya ee ka soo xarooda dakhliga dowladda federaalka marka laga reebo kaalmada beesha caalamka. Waxay cambaaraynaysaa kana xun tahay xadgudubyada joogtada ah loo geysto xuquuqda muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaasoo dhibaato ba'an kala kulma xirnaanshaha waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka madasha isku socodka magaalada, taas oo hoos u dhac weyn u geysatay dhaqaalaha gobolka. Sidoo kale, dadka ku nool caasimadda Soomaaliya iyagoo la tacaalayo dhibaatooyinka ay u geysteen argagixisada, waxaa u dheer dhibaatooyin amni iyo dilal qorshaysan. Ugu dambayn, madashu waxay aaminsan tahay caasimadda Soomaaliya inay ku dulman tahay matalaadda siyaasadeed si dhismaha golaha deega sida dhismaha golaha deegaanka, ka qaybgalka ee baarlamaanka heerarkiisa kala duwan, gaar ahaan aqalka sare, iyo sida uu tilmaamayo qodobka 72aad. Aad iyo aad umahadsantihin.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa xubno ka tirsan safiirada Midowda Yurub ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Maraykanka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dhammaantood bisha Oktoobar ee sanadkani kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo labada guddoomiye ee Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaala. Beesha caalamka ayaa xubnahan duldhigtay amar markaasi fulintiisu ay ku eg tahay 30 cisho oo keliya. Haddii ay dhici weysana, waxaa la filayaa in xubnaha beesha caalamku ay qaataan go'aan ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, kaasi oo noqon kara in cadaadis kale la saaro mas-uuliyiinta dowladda. Xogtan heshay Shabeelle ayaa waxay sheegaysaa in mas-uuliyiinta laga dalbay in muddo 30 cisho gudahooda ay ku shaaciyaan nooca doorashada ee dalka ka dhici doonta, maadaama wakhtiga baarlamaanka uu ku egyahay muddo haatan ka yar hal sano. Waxaa lasoo sheegayaa inay haystaan bisha Nofembar oo keliya laga rabo 30-keeda inay shaaciyaan doorashada dalka. Weliba waxaa laga doonayaa inay qabtaan doorasho ka horumarsan tii sanadkii hore, ayaa lagu yiri, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadda qorsho ay ku doonayso inay dalka uga qabato doorasho qof iyo cod ah oo dad kooban ay wada matali doonaan shacabka oo dhan, balse waxaa jira cadaadis xoogan oo ka imaanaya dhinaca dibadda oo la sheegayo inay dalka ka muuqan xaalad noocaasi ah. Dadka qaar ayaa qaba aragti mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayaan in aysan hadda qaban karin doorasho, balse ay wadaan qorsho dib ay ugu dhigayaan sanadka amaba 2 sano ay markaasi doorashada amaba kordhisan karaan xilka ay haatan hayaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.